Daawade, bal qiyaas ama suurayso qof 40 sano aad deris ahaydeen oo marka uu kaa soo horbaxo kuu dhoola cadaynayay, ku salaamayay, kula qoslayay, balse subaxa subaxa ka midana boolisku intay ka shakiyeen ay jabiyeen gurigiisa, halkaasoo ay ka soo saareen qolof cabaaday. Tani ma aha filim, mana aha sheeko, waa kiis dhaba. Lagu magacaabaa Jeffrey. Wuxuu ka mid ahaa dilaayadii adduunka soo maray kuwii ugu halista badnaa ee dalka Maraykanka. Ninkan wuxuu dhashay 1960kii. Ninkani waxa uu la noolaa aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii wuxuu ahaa saynisyahan, halka hooyadii ay qabtay xanuuno ku dhaca maskaxda oo ay la noolayd buuq iyo rabsho iyo dagaal. Ninkan hooyadii iyo aabbihii isagoo 18 jir ah ayay kala tageen. Xilligii ciyaalnimadiisa waxaa ninkana lagu xasuustaa inuu aad iyo aad ugu jeclaa xayawaanada dhimanaya. Xitaa waxaa la dhahaa lafahooda intuu soo guro ama uu furfuro ayuu daawan jiray qaabka ay u shaqeeyaan jidhka xayawaanku. Warku wuxuu sidaa ahaadaba, hooyadii iyo aabihii way kala tageen isagoo 18 jir ah. Waxaa u bilowmatay nolol tii hore ka duwan, walla uu kusoo koray buuq iyo howlo fara badan. Daawade, isagoo 18 jir ah ayuu bilaabay dilkiisii ugu horreeyay. 1978dii ayuu ku kacay falkiisii ugu horreeyay una noqonayay baalmadow. Waxaa jiray wiil ay saaxiib ahaayeen, wiilkaasoo la dhihi jiray Stephen. Stephen iyo isagu habeen habeenada ka mid ah ayay wada casheeyeen, waxaana la joogaa gurigii ninkii la dhihi jiray Jeffrey. Way wada casheeyeen, way waqtiba wada qaateen, waa kaftameen. Kabacdi xilli rawaxaad oo kale ayuu ninkii Stephen ahaa uu war saaxiib waan sii tegayaaye, waa ku sii salaamaya. Ninkii Jeffrey ahaa waaba nacayba gurigan cidlada ah. Malaha wuxuuba ka helayba inuu meyd la darsaba. Ninkii Stephen ahaa isagoo waxba aan intuu horta waa u yeedhay oo wuxuu ku yiri bal ilaa saacad meelaha ila sii joog. Kabacdi qolka fadhiga fadhiyeen. Markii ninkii Stephen ahaa uu yeelay oo fadhigii uu ku fadhiistay, wax shakiya weynba kama qabin oo ninkan dee maanta oo dhan bay wada joogeen. Ayuu xagga dambe intuu kaga yimi xagga dambe wax culus kaga dhuftay. Ninkii Stephen ahaa waa miir doorsamay. Kabacdi bartii ayuu ku ciijiyey oo uu ku dilay. Hase ahaatee waxaa la yaab leh lama dareemin, waayo ay tahay cidina kama shakiyo 18 jir inuu dilkaa u geysto. Daawad, waa meesha ay ninkani taariikhdu ay uga bilowmatay. Daawada, wuxuu waqtigu sidaa ahaadaba, ninkii Jeffrey ahaa muddo 9 sano ah ma uusan geysan wax dila. Daawade, ninkii Jeffrey ahaa xoogaa wuxuu iska galay nolol degan. Waxa uu ku biiray ciidanka dalka Maraykanka. Waxa uu la noolaa ayeeyadii, balse nin togan ma ahayn, nin weli maskaxdiisa iyo laabtiisu ay ku jiraan buu ahaa dilalka iyo howlahan inuu sii wado. Daawad, waxaa xigtay ninkan maadaama uu khamrada aada u cabi jiray, uu dhaqan xumaa, dowladda Maraykanku askarinimadii waa ay ka baxaysa. Kabacdi ayeeyadii ayuu iskala noolaa. Ayeeyadii ayuu iskala noolaa oo qof degan buu ekaa. Darisku waxay dhihi jireen ninkani waa nin aamusan, waa nin mas'uula, cid ka shakin jirtay ma jirto. Balse hawliba waxay bilowmatay.
Markii uu ayadii ka guuray oo u guuray abaartamito loogu magac daray dabaqii 213aad. Waa meesha uu dadka uu dilo oo jismigooda uu ku ururin jiray. Xitaa mararka qaar waxaa dhici jirtay dadku inay dacweeyaan oo ay dhahaan meeshan ur aan wacnayn baa ka soo baxay. Balse mararka qaar runtu waxay istaagi jirtay albaabka, si awood uma yeelan jirin inay gasho ay ogaato. Daawade, ninkii odayga ahaa bartiisii uu ka ama qaaday dilalkii iyo howlihii uu hore uu hayay. Habeen habeenada ka mid ah, abartamiitadii 213 waxaa ka soo baxay oo ka soo cararay qof dhalinyaro ah, kaasoo gamcaha ka xidhnaa una yimi booliska, kaasoo u sheegay wax hore loo qaadan waayey. Ilaa markii dambe boolisku ay soo raaceen ayna yimaadeen qolkii uu ninkani uu ku qarinayay adduun bilaadan uu laayo. Meesha waxaa lagu arkay wax maskaxdu aysan qaadan karin, indhuhuna aysanba qaban karin. Meesha waxaa laga helay kiisas loo la'aa muddo 12 sano ah meel la dhigo iyo meel loo qaado, cid la la'aa muddo 18 sano ah meel la dhigo iyo meel loo qaado. Daawade, qaybta xigta waxaynu dhex geli doonaa qolkaas 213 ee ay arrimuhu madow oo dhan ay yaalaan. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, muuqaalka inaad like saarto, commentina aad ka soo bixiso waxaas leedahay waa xigi doonaan. Kanalkana aad subscribe saarato mar koowaad iyo mar labaad. Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waad garanaysaa waxaan marti kaaga ahay, anna waan garanaya waxaad marti adiga tahay. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.